Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aynu la yeelanayno hogaamiyaha xisbiga Wadajir, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame. Cabdiraxmaan, marka hore waan ku faraxsanay inaan waraysigan kula yeelano. Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, dhowaan waxaad iclaamiseen golihiina Midowga Musharaxiinta shir wada tashi ah. Maxay tahay ujeedada shirkan aada iclaamiseen?
Bismillahi raxiim. Intaana shirka, waa mahadsanta horta, waa TV Universal iyo fursaddan wareysiga intaba. Ka hor intaan shirka iclaamin, waxaa jiray inaan soo saarnay qoraallo ku aadan ama bayaan ama war-saxaafadeedyo ku aadan sida aan uga xunnahay qaabka ay doorashada ku socoto iyo qaabka ay ku bilaabatay. 30-kii November kow waxaan soo saarnay waxaa ka qaldan doorashada oo la rabo in la soxo. Kadib haddana waxaan soo saarnay 10-kii December sida ay tahay in loo soxo. Waxaa noo muuqatay marka in cid waxaasoo dhan dheg jala u siinaysaa aysan jirinin, oo doorashadii in la saxo ama dib loo hagaajiyo ama ay noqoto doorasho dadka Soomaaliyeed u qalanta aan dheg jalaq loo siinaynin. Marka taasaa keentay inaan dhahno dadka Soomaaliyeed, annagu dadka Soomaaliyeed baa matalnaa, dad mas-uuliyad hayaan nahay, mas-uuliyad dalkana inay qabtaan raba. Marka inaan dadka Soomaaliyeed wada tashi u celino oo maxaa laga yeelayaa haddii doorashadii boob ku socoto, meesha ay ku dhammaanaysana ay muuqato, maxaa tala ah oo aanan suginin ilaa dhammaadka yahay ujeedada shirweynaha aan ku dhawaaqnay.
Waay, ra-iisul wasaaraha marka aad gudbiseen cabashadiina tallaabooyin uu qaaday, waad ogtahoo wuxuu ku celshay in la raaco habraacyada, meelaha qaarna hadda laga bilaabo in habraacyadii la raaco. Guddiga doorashooyinkana laba kursi ay dib u celiyeen oo doorashooda muran ka dhashay. Haddiiba intaa uu ra-iisul wasaaruhu sameeyey, maxay tahay waxa kaloo doonayseen?
May, habraaca annaga waxyaalaha ka qaldan toddoba qodob aan ku sheegnay, intaas keliya maaha. Dadka hadda cabashada keeneen laba qof keliya ma ahayn, way ka badnaayeen. Kursi aan laga cabanin ma jiro. Ma jirta marka sabab loo yidhaahdo laba keliya yaa laga cawday, inta kalena laga aamuso. Guddiga hadda laleeyahay xalinta khilaafaadka waayo asaga naftiisa dad badan oo cabashada ka diiday inuu ka qabto, oo annaga noo yimid oo saxaafadda ka hadlay oo beele iyo qabaa'il wada socday iyo dadkii kuraasta laga boobay ah ayuu diiday inuu ka qabto, dooda ka qabto, dacwo ka qabto. Marka meesha waxaa noo muuqata dee sicitaan la isku dayey, inkasta ay jirto haddana waa dhibic maaragtay badweyn lagu oo kale biyo ah lagu tuuroo kale waaye. Waxay u baahan tahay waxaan annaga in si guud looga fadhiisto, la isaga yimaado, lana soco. Habraacan annaga kow markuu soo baxayaba waa ogeyn inuu qaldanaa. Haddaa la socoto qoraalaan ka soo saarnay oon caddaynay waxa uu ku qaldan yahay. Doorashada aqalka hoose sideedaba waa doorasho kuraasteeda ay dadka qabaaisha leeyihiin. Asaas waxaa u ah in la yaqaano oday dhaqameedka kursiga soo xulaya intaan doorashada la bilaabin inuu cad yahay waayo.
Ra-iisul wasaaruhu wuu fara arrintaa, wuuna soo jeediyey.
Lama fulin. Lama fulin.
Maba la gaarinba.
May.
Oo kuraas kale lama qabo.
May, xataa taas nafteeda waxaa ku qoran midda ra-iisul wasaaraha uu soo saaray, waxaa ku qoran oday dhaqameedaa ku qoran, ma cayina. Annaga waxaan rabnaa odayaasha in la cayimo, kursiga saxiixaya in la cayimo, kuwii hore oo la yaqaanay 135 aan soo jeedinay in laga dhigo si aanan muran dambe hadda loo gelin. Waa la diidan yahay, sababtoo ah waxaa la leeyahay qofkii jidka laga soo qabtaaba oday dhaqameed. Oday dhaqameed haddii lagu yidhaahdo, dee qof kastaa noqon kara oday dhaqameed. Ninkii lasoo cimaamado waa noqon, laakiin oday dhaqameed kee? Waa kuwii kuraasta 2012-kii, 2016-kii saxiixay. Intii dhimatayna waa la bedelaa, intii maaragtay dhibaato kale ama duruufo kale ku yimid oo ayaga diidana qabiilkaa loo daynaya, cidda rankiga markaas ama qaabka ku xiga ayaga inay keensato. Waxaan rabnaa annaga madaxda dowlad goboleedyada ma iska laha kuraasta, kuraasta qabiila iskale. Ayagu ma bixi karaan, ma diidi karaan. Waxay fursad u haysteen inay magacaabaan oo siba weli si qaldan ugu tasarufeen kuraastii aqalka sare oo looga aamusay. Waxa looga aamusana waxay ahayd inay ayaga leeyihiin prerogative wax la yidhahdo ama magacaabidda ayaga iska lahaa. Tan laakiin qabaaisha iska leh.
Waay, marka Cabdiraxmaan, waxaad dooneysaan doorasho ummad badan ka dhexaysa oo dhinacyo kala duwana ka dhexaysa, adinku sida aad u sheegtaan un kaliya in la raaco?
Maya, sidaan u sheegnay in la raaco muhiim ah. Waxa aan sheegnay masaxa mise qalad in la fiiriyo bisa muhiim ah. Annaga waxaan oday dhaqameedka ha la caddeeyo, waxaan nidhi korjoogto ha la helo, waxaan nidhi ergada qabiilka ha la hubiyo oo ha la hubiyo in ergadii qabiilka tahay, waxaan nidhi maaragtay kuraasta yaanan qof loo xirin oo malxiiska ha laga joojiyo, ala kursi qabiil kursigu.
Waxaasoo dhan aan sheegnay, qodobada aan sheegnay keliya la miisaama. Waxaa leeyahay qodobadan doorashada ma hagaajin karaan iyo waa hagaajin karaan keliya unbaan u baahan anaga inaan
Sharciyadee u leedihiin inaad idinku doorashada sidii loo galayay iyo qodobadii lagu qabanaya aad soo saartaan? Soo golo wada tashi qaran ma jiro go'aan ka gaar?
May dadkii ku tartamayaan hadda andi doorashada markay dhammaato yaa ku tartamaya doorashada? Tartankeeda annaga iyo ninka xilka fadhiyo naga dhexeeya, soo maaha? Iyo ciddii kaloo timaada dee markaas oo tartanka qayb ka ah. Maadaama annaga hadday tidhaahdo cayaaraad cayaarayso, qaabka loo dhigaayo faraha ka qaad ee garoonka iska soo gal, yah maalinta cayaarta imaw keliya baroonigaad iska dheel adiga, haddii bidix iyo midig loo tuurayo, haddii playerka ama laacibka iyo arbiteraha isku mid ay yihiin, cayaarta soo galle hadda ay leedahay suuragal ma hadda. Aniga waxaan rabaa inaysan laacibka iyo arbitera ay laba kale yihiin aan rabaa aniga keliya un.
Waxaa muuqata inaad ku kala qaybsanteen midowda musharaxiintiina go'aanadii ugu dambeeyey aad soo saarteen. Maxaad isku diideen?
Xagee ku qaybsanay? Meelaan ku qaybsanaan ba ogeyn aniga.
Xisbiga Himilo Qaran oo ka mid ah midowda musharaxiinta, adinka oo soo saaray go'aan oo yiri ra-iisul wasaaruhu wuxuu iska dhaga tiray cabashadeeni, ayay la kulmeen, waxayna sheegeen inay isla gartay in doorashadu sii socoto.
Maya, horta Horta midowga musharaxiinta waxaa ku jiro dadka xubnaha musharaxiintaha ku jira, guddoomiyuhuna leeyahay, xubnana waa ku jiraan. Qof hadda ilaa hadda taasi rasmiya wixii annaga aan soo saarin u diida ama horta midna Cabdullaahi aniga ma arkinin. Dad haddii ra-iisul wasaare haddii lala kulmo waa lala kulmi karaa. Gaasada annaga hadda go-aankeeni ugu dambeeyay ra-iisul wasaare maba dhihinba, mana ka hadalba. Annaga waxaan ka hadalnay keliya in wax alaaliya wixii sixitaana aan annaga soo jeedin la iska dhiga tiri.
Waa la iska dhaga tiraa tiraahday.
Marka ciddii ra-iisul wasaare la kulmaysaa
Weliba ra-iisul wasaaraha iska dhaga tiraad sheegteen iyo madaxda maamul goboleedyada.
Maya, de golaha wadatashiga qaran waaye. Annaga marka sideenaba annaga qof qof la kulmay iyo qof qof doo la kulma asagay u taalaa. Laakiin midowga musharaxiinta xubnou leeyahay, waa la yaqaanaa, waa 14. Cid hadda tiri go-aankaas waa kasoo horjeedaan annaga ma arkin.
In doorashada la joojiyo ra-iisul wasaaraha ma ka codsateen?
Ha, waa ka codsanay, ha.
Waay, dhinaca kale xisbiga Himilo Qaran waxa ay ku baaqeen doorashadu inay sii socoto, waxaana guddoomiye ka ah madasha wadatashiga qaran madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah xisbiga Himilo Qaran, islamarkaana ah musharaxooda.
Hadda waa kuu sheegaba, madasha midowga musharaxiinta waxaa ka wareeshay madaliya madasha xisbiyada. Xisbiyada ahayd taas. Tan hadda waa midowga musharaxiinta. Annaga waxaan qabanaynaa keliya un qof midowga musharaxiinta ka tirsan oo hadda arrintaas ka hor yimid oo caddaystay mowqif uga hor imaanaya, annaga ma maqal ilaa haddeerta.
Marka mowqifka xisbigan Himilo Qaran ma ahan mid loo nisbeyn karo Shariif Sheekh Axmed oo guddoomiye ka ah golaha wadatashiga qaran, islamarkaana musharax u ah xisbigaas. Ma sidaasaad leedahay?
Waa kuu sheegay dee, madashu madax xisbiye ma ah, waa mada midowga musharaxiinta waay. Marka annaga midowga musharaxiinta qofkii ka tirsan wuxuu sheegay keliya annaga qaban karnaa.
Waay. Marka waad ku midaysantihiin go'aamadii u dambeeyey?
Saas waaye, waa ujeedaaba cid hadda ka hor timid oo diidan oo ka muujisay objection maba jirtaba ilaa haddeertan. Hadday jirtana dee waxayna tusaysaa un keliya un waxa oo badiilka ah oo meesha yaalla un.
Waay, qoraalkaaga u dambeeyey aad soo qortay ee aad kaga hadlaysay go'aankii guddiga xalinta khilaafaadka, waxaa qeybaha dambe uga jiray inay jiraan dad la sirayo ama damaca kale uu ku jiro. Yaad ula jeeda?
Horta guddiga xalinta khilaafaadka intaan taas ka jawaabin, waxaan rabaa guddiga xalinta khilaafaadku waxaan idhi nabar la filaya naxdin male, waan ogeynba ujeeddada loo soo hormariyey kursigaas oo ninkaas in loo boobo oo maalin cad loo boobo, isagoo taliyihii nabad sugidda ku magacaaban, isagoo loo haysto eedo loo jeediyey, dad waalidiina ay u jeediyeen oo gabadhooda la dilaa la socoto Ikraan Tahliil. Waxa saas loo sameeyey way iska caddeed. Guddiga hadduu beriyan sumcaddiisii halkaasay ku dhimatay, waana u dhamaatayba runtii, Allah yarxam guddigaas. Marka waxaa meesha muuqata marka dad baa jiro doodooda ay tahay war doorashada haddii lasoo boobo, xataa wax kastoo lasoo boobo ku guuleysamaya xilka ninka hadda jooga. Doorasho lasoo boobay iyo mid lasoo dhacay iyo mid lasoo laaluushiy iyo wax walbaba nin ku guuleysta ma jiro. Aan iska soconno doorashadii aan aadno.
Ma idinka mid yihiin dadkaas?
Annaga doodeyda, aniga shaksiyan doodeydana waxay tahay war ninkan doorasho fiiri, dalka intuu joogay Farmaajo saddex doorasho qabtay isaga maamulkiisa, saddexda laguma tartamin, saddex mooshinna waa la qaaday, saddexdaba cod looma qaadin. Mooshin waa kii Jawaari, waa ogey subaxii ciidanka Danabaa lasoo daadiy, isdhiib baa la dhahay, Jawaari wuu isdhiibay. Cod in loo qaado asoo speakerkiiya waa run, waa la impeach garayn karaa speakerka, in cod loo qaado waa la diiday. Mooshinkii labaad asagaa laga keenay, gudoomiyihii baarlamaankaa qabtay, waa kii soo saaro meel aniga iga fogeyn oo meeshaan uu kusoo qaxay, ilaa markii dambe pressure iyo cadaadis gudaha lagu xariistooliyo cancel mooshinkii uu ka noqday. Mooshinkii saddexaadna waa kii ra-iisul wasaaraha Xasan Kheyre loo qaaday, cid cod qaada lama arko. Gudoomiyihii yaa meel fadhiistay, wuxuu dhahay ninkii waa dhacay.
Sideedaba ninkan codna lama qaadin mooshin ah, doorasho saddex doorasho qabtana laguma tartamin.
Waay.
Marka soo inti fiiri tartanka doorashadan hadda bilaabatay aqalka sare, in yaraa waxaa lagu tartamay kuraasta reer waqooyiga iyo kuraasta Hirshabeelle. Waa intii ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajo iyo arrinta Fahad Yaasiin iyo Niise la isku haysto oo bareega nafiska oo jiray waa la tartamay. Qof kasta oo Farmaajo laga uriyey inuu taageerayana waa soo dhacay, doorashada waa kusoo dhacay. Qof kasta oo asaga magaciisa association ku ah ama la xiriiriyo doorashada waa kusoo dhacay. Ninkan marka maba ogolaba doorasho lagu tartamayo oo hufan in la qabto, nin yeelayo ma aha. Annaga doodan taaganahay waa taas.
Waay. Dadka aad leedahay aragtidaas waxay qabaan ha la daayo doorashadaa socoto sida loo dhigto hadhow noqon mayso, ma golahay ka mid yihiin mase dad banaanka jooga?
Ma sideedaba haddii marba guddigii xalinta khilaafaadka oo Yaasiin Faray sii daayey meeshana uu fadhiyo oo loo jeedo inuu guddi yahay oo waxaasba sii day kara.
Cabdiraxmaan, Meel kale hayla Su'aashaan weydiiyey.
Maya, waa kuusoo wadaaba. Waa kuusoo wadaaba. Dowlad goboleedyo waxaa jiro oo asaga saameyn ku leeyahay iyo kuwa ku lahayn. Sida muuqatana meeshan waxaa lagu heshiiyey kuraasta in la wada boobaa muuqata, habraaca la dhigtay iyo qaabka wax ku socdaan iyo doorashadii hala sax waa la diidan yahay. Hal qof oo hadda kamid a madaxda watashiga qaran oo doorashadii hala sax dhehaysa marka laga tagay ra'iisul wasaare annaga ma arag, inta kale shibay u yaaliin kuraastan. Marka guddiga aniga waxaan aaminsanahay inuu meeshan u fadhiyo kuraasta oo isaga soo booban inuu xalaaleeyo, kuwa aan gacantiisa deegaanada ku jirin ee lasoo boobo ama xataa si caadi kusoo baxan oo asaga rabin inuu isbaaraysto ku celiyo guddigan. Hadday u soco weysana uu la soo istaago doorashadii waa la boobay, xalaal ma aha, ummadda Soomaaliyeed waa in horena waa u sheegay doorasho dadban inaysan soconaynin, halkaas inuu la soo istaago. Mar kasta ninkaa marka waxa u fadhiyo inuu meeshaas shirqoolo u fadhiyaa maahan. Aniga doodeyda hadda oo boostiga ugu dambeeya akhrinaysaasay ahayd.
Waa, laakiin kama aada jawaabin su-aasheedoo dadkan aad sheegaysaan ku yiri ee aad leedahay aragti waxay qabaan ha la daayo ha socoto, ma midowga musharaxiinta ka mid yihiin moosada banaanka jooga?
Labadaba, dad midooda musharaxiinta ka jirana waa dhici karaan, dad banaan ka jiro oo ayaga naftooda doorashada inay ka qayb galaan rabaan waa dhici kartaan. Intaasba dadaan ahaynoo war waxaan hana dhaafaan, ninkan hana dhaafo, waxaa doorasha lagu dhaafi karaa dad xildhibaanaha igala dooda, dad senataraha igala dooda, dad siyaasiyiinoo ka baxsan oo musharaxiinaha igala dooda. Inay midooga ku jiraan qasab maaha. Dad waxaa jira u haysta war ninkan aan geyno teendhada sidii ahaa jirtay kuraas ku guuleysan maayo, waa la ogyahay cid rabta male, saas saas waxaasi doodaasi meel la fadhiya. Runtii waxa la qarinaya ma jiraan, moogtahay. Annagana doodeenna waxay tahay anagoo badan war ninkaanu doorasho teendha la tagaayo oo lagu tartamayo oo nadiif ah inuusan ku guuleysanaynin waa ogyahay. Saas daraaddeed waa inuu caqabado iyo mashaakil maalinba mid abuuraa. Saas daraaddeed mushkilo dalkan ka weyn oo asaga haysataa maba jirtaba sideedaba. Haddayna taagantahay imtixaankeeda.
Waa Dooda midowga kala qaybisay aad qarinaysaan, soo sidaas maha Cabdiraxmaan arrintaa?
Midowga cidaan ahayn iyo dadaan midowga ahaynba doodaas waa qabaan, midowga keliya maaha.
Way qabaan, waa aha.
Way qabaan.
Ma idin kala qaybiso, ma idin saamaysa midowgiina haddaad tihiin?
Mana kala qaybinaysaba dee se wixii waa soo cadday maanta. Maanta maxaa soo caddaaday? Waxaa soo caddaaday guddiga xalinta khilaafaadka inuu wuxuu sameeyey maanta ninkaan ku quus qaadanin ee weli doorashaa socota rajo kale ma haddii la saxo oo ra'iisul wasaaraha hadda tilaab qaado oo guddiga xalinta khilaafaadka tilaab ka qaado oo habraaca lagu noqdo oo dowlad goboleeda isku imaadaan, hadda shiraa loo ballansan yahay la sheegaya, oo wixii dib lagu noqdo oo la saxo oo doorashadii ay noqoto doorasho u qalanta shacabka Soomaaliyeed ee la geli kara ay noqoto, fa biha wa nicma, waa sida fiican. Laakiin sida hadda wax ku socdaan doorasho dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed badbaadinaysa ma aha.
Waay. Muxuu yahay golahan la sheegaya inaad dhisaysaan? Ma waxaad doonaysaan inaad samaysaan kacdoon la mid ah kii aad uga soo horjeesateen muddo kordhintii 2da sano ahayd?
Kullet annaga muddo kordhinta waxaan ku diidanayne waxay ahayd inay doorasho xilligeeda lagu qabto, isa dhaafinin. Annaga golaha midowga musharaxiinta laba ujeedo lahaa: midna waa inaan doorashada xilligeeda lagu qabto oo extension aan la sameynin ama aan muddo kororsi la sameynin. Midna wuxuu ahaa doorasho in doorasho daahfuran oo hufnaan leh inay noqoto. Tii hore waa ku guuleysanay inay aan la kordhin muddada, wax kastaba ha nagu qaadato. Ta dambena waa u taaganna, waxaan u taagannahay doorashada inay noqoto mid daahfuran oo lagu tartami karo oo dadka musharaxiinta ama xildhibaan ama qof madaxweyne raadinaya ama qof guddoomiye baarlamaan raadinaya kulli inay ku tartami karaan ay noqoto. Annaga taas taladeeda waxaan u ballaminay shacabka Soomaaliyeed inay ayaga ka tashadaan, hadday golo dhisayaan, haddaysan dhisaynin, ahlu xalli walcaqdigaa niri weliba, hadday golo dhisayaan, haddayna dhisaynin, hadday qaab kale ku wajahan, haddayna ku wajahaynin, haddii maaragtay cadaadis sixitaan la sameynayo, haddaan la sameynaynin, talada annaga waxaan rabaa dadka inaan ku celino oo berrina laku eedin go'aanay dadku qayb ka ahayn inaan annaga qaado.
Cabdiraxmaan, dadka aad sheegayso ee waxgaradka ah way ku kala qaybsan yihiin siday wax u socdaan.
Waxaa suuragal inay jiraan qeyb adinka idinku fikir ah iyo qayb kale oo idinka soo horjeedo raacsan fikirkan kale ee see hadda wax u socdaan. Haddii dadku kala qaybsan yihiin, sooma oran karno keliya dee waxaad shirka u iclaamiseen qolo adinka idin taageersan, waad rabtaan fikirkiina inaad ku xoojisaan?
Waa arkaynaa in la kala qaybsanya in kale. Marka annaga dadka hadda nala hadlay maalintii aan arrintaas ku dhawaaqnay ama nala soo xiriiray ama dadka howlahaas gacanta ku hayaa la xiriiro dhanba, annaga waxaa isleeyahay intii Soomaali aan ku naqaanay siyaasad ama bulsho rayad ama waxgarada ama aqoon-yahana way arkaan, wayna ku qanacsan yihiin runtii. Hadal aan iska dhahayana maaha.
Waay.
Siday wax u socdaan qof ku faraxsan oo Soomaali ah oo alxal caqdi ka mid ah ama garasho leh annaga ma arkinin.
Waay.
Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay habka lagu saxaayo. Waa laga yaabaa annaga inuu kaga duwanaado, mana diidayna inuu kaga duwanaado, laakiin waxa socda cid ku qanacsan aniga ma arkin.
Waay. Waay. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu soo saaray liiska 14 kursi markii aad go'aamada soo saarteen. Sidoo kale kuraasta Banaadiriga ayaa la shaaciyana. Mowqifkiina go'aanka Axmed Madoobe muxuu yahay?
Hadda anaga Axmed Madoobe wuxuuba hadda oo kuraasta aan doorashada hala hakiyaan nidhi, ha la isku yimaado, ha laga wada hadlo, ha la saxo.
Markaasuu soo
Haddii qaabka hadduu soo saara dee wuxuu qayb ka yahay dadka doorashada inay hore u socoto raba, soo ma saan u fahmay hadalkaaga?
Waa sidaas ah.
Anaga hadda mowqif isku mowqif baan ka taaganaha un, ama Axmed ha ahaado ama dowlad goboleed kale ha ahaado, haddiiba saan inay ku sii wadaan rabaan doorashada, macnihii waxaa caddaanaysa inay dhammaantood boobka qayb ka wada yihiin oo in wax la saxa aysan ogolayn. Hadduu asaga leeyahay in doorasho nadiifa oo dah furan oo dadka dhan ku tartamayaan oo miidiyaha iyo korjoogtadii odayaashii dhaqanka sideedii loo sameynayo, waa sidaan jeclaa lahayn.
Waay.
Dowlad goboleeda qaar inay dhahaan doorasho waxaan qabanaynaa odayaashii dhaqanka la yaqaanay ay saxiixayaan, la iclaaninaayo, la diiwaangelinayo, lagu tartamaayo, miidiyaha ay korjoogto ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed.
Waay.
Doorashadii ka dhacday Hirshabeelle aqalka sare, dadka Soomaalida ku qanacsanaya Soomaaliya inay doorasho tahay, because waa doorashada keliya oo aniga aan fiirsaday.
Waay. Waay. Waay.
Waxaan u fiirsaday in uu tartamayay ahayd, wax kale ma ahayn.
Waay.
Haddii marka Axmed Madoobe kuraasta uu iclaaniyey oo qabto doorasho saliima oo nadiifa oo tii hore ka bedelan, oo yidhaahdo war doorasho noocaanaan rabnaa, hadde waa nin oo la dhihi karo wax fiican oo qabtay. Laakiin sida hadda noo muuqata, maadaama habraacin wax laga bedelana aan la dhehaynin, aana ka maqal hadda wax waa qaldan yihiin, wixii dhacay waa qaldan yihiin, maadaama aan ka maqal, waxaa noo muuqata in wadadii asagana uu qaadi rabo la qaado, la yidhaahdo nin walba wuxuu haysto asaga ha boobo.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxa ay garab weyn ama aragti ahaan ay aada ugu dhawaayeen midowga musharaxiinta. Marka xaaladda la eegana waxay u muuqataa inaad kala fogaanaysaan. Ma jirta arrinta?
Sideennaba annaga midowga musharaxiinta laba ujeedo u taagna waa kuu sheegay. Ujeedo waxay ahayd in extensionka ama muddo kororsiga la diido. Labadaas madaxweyne runtaa waaye, dalkan inuu muddo kororsi ka dhicin qeybay nagala ahaayeen. In doorashada ay noqoto mid daah furan oo hufnaan leh, ma nala socdaan mise ma la socdaan, way caddaa doontaa.
Waay. Miyaan idin caddeyn hadda weli inaad kala socotaan?
Ma hayna hadda doorasho ay qabteenna ma arag weli, oo hadda say u qabteenna doorashadii ma arag. Ilaa haddana kama hayno mowqif ay leeyihiin doorashada say u dhacday sax maahan, hala daahfur hala caddeeyana kama hayno.
Waay.
Marka annaga waxaan u haysanaa in dowlad goboleedyadu ay ku heshiiyeen kuraastan nin walba meeshuu joogo inuu ka soo boobo. Laga yaabo qaarna inayba say sheegeen, laga yaabo inay musharaxiin yihiin ayaga inay isku boobaan ay rabaan, qaarna nin kale oo Villa Soomaaliya fadhiyo Farmaajo liya inay u boobaan ay rabaan.
Waay.
Saasaa hadda meesha ka soo muuqanaysa say wax u socdaan.
Waay. Maxaa ka jira inaad wada hadallo kula jirtaan madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo aad ku dooneysaan in muddo kordhin loo sameeyo 2 sano ah, haddii aad tihiin mucaaradkana ra-iisul wasaaraha aad qaataan oo xilkaas aad dooneysaan?
Astaqfirullah, taas inay xisaabta ku jirta umalaynaynin.
Hay.
Farmaajo mandate maba haystee. Hal sano overdue yahay mandate hal wax sharci ah. Fiiri, dulqaadkeenna waxaa ka mid a iyo dulqaadka weliba dadka caasimadda jooga waxaa ka mid a madaxweyne mandatekiisii dhammaaday oo muddo sharciyeed haysanin inuu canshuurtii qaadanayo, dalkii ciidankii xukumayo, securitygii iyo ciidamada ammaankeedii haysto oo iska fadhiyaaba aba ayaan daro ahba, oo dadka Soomaaliyeed ay aqbalaan qaasanta dee dowladda federaalka un Muqdisho iyo hareeraheeda un bay xukuntaa, meel kale ma xukuntee.
Waay.
Taasaaba ayaan daro ahba. War waa sharci daro, sharci ma haysto, yuu sharci siinaya ninka ra-iisul wasaare ka raadinaya intuu sharci uga keenaya?
Marna lama fadhiisanaysaan.
Xagga uga keena horta dee sharci darro waayaba ku dhaabe. Waxaan bala yaabana inuu weli safiiro ka qabanayo warqado. Taasaa dulmi iyo dembi ah. Maba jirtaba sabab uu madaxweyne noqon karo. Ciddii wax ka doontaane waa cidda dee booli wax ka doonaysa waaye.
Aragtida noocaas waxaa leedahay meelna midowgiina kama soo gasho.
Xagee ka soo gashaa dee? Meel ka soo geli karta ma jirte.
Waay. Haddii doorashooyinka aqalka hoose ay sidan kusii socdaan kuna dhammaadaan, ma ka qayb gelaysaan doorashada madaxweynaha?
Annaga doorashada hadda hadday saan ku socoto, annaga go-aanaan ka gaaranaba, waxaan wacnay shir wada tashi, soo maha? Shirkaas wada tashi dadka Soomaaliyeed ahlu caqdiga waxay ku taliyaan, annaga go-aan inaan kaligan qaadano ma rabno. Dadkaas ahlu xalliga wal caqdiga waxay ku taliyaan tala noo ah, sida ay ku taliyaan tala noo ah.
Waayo, muddo waxaad ku qeylinayseen doorashada ha la bilaabo. Markii doorashadii la bilaabana waxaad tidhaahdeen ha la joojiyo. Sow lama koro, Cabdiraxmaan, waxaa doorasho diidaya idinka?
Doorashada hala dedejiyo waa niri, ilaa hadda hala dedejiyaan leenahay, laakiin horta hala boobo ma dhihin. Annaga waxaan diidana waxaa doorashada hala dedejiyo. Maaragtay beesha caalamka qoladan la yidhaha markay hadlayaan, doorashada hala dedejiyo, laakiin waa inay noqotaa ay leeyihiin doorasho daahfuran, loo dhan yahay, lagu wada qanacsan yahay, Soomaali aqbali karto.
Waay.
Annaga intaas leen rabnaaba, wax kale ma rabno. Doorashada hala dedejiyo waa rabnaa, laakiin doorasho la aqbali karo, lagu tartami karo, macquulo, dadka Soomaali u qalanta. Cabdullahi, fiiri, dadka Soomaaliyeed dowladnimada waa la nacsiiyey. Horta dowladda waxay u qabata male, caafimaad ma siiso, waxbarasho ma siiso, bangiyo uma furto, telecommunication uma qabato, nabadgelyada uma samayso, jidad uma dhisto, garoon waxay dowladda sideedaba maya, dowladda sideedaba waxaan kaaga wadaa, waa laga yaabaa meelaha qaarkood dayactir 5 kilomitr wax dayactira oo dadka jeebkooda laga aruuri waayo nafteeda, laakiin dowladda Soomaaliya dadka ayagaa iswada hadeertaan, dowladdu waxba kuma tarto dadku.
Soo jidad lama dhiso, Cabdiraxmaan.
Marka fiiri, dowladdiina shan qodob oo laga rabay ilaa hadda ma qabanin. Fiiri, dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin shan qodob in la qabto u baahanaa jiro. Ko horta AMISOM inaan ka maarano waayo, si looga maarmo in ciidan Soomaaliyeed la dhisaa, dastuurku waa in la qabyo tira la dhamaystiraa, doorasho qof iyo cod in la qabto waayo, Somaliland in lala heshiiyo waayo, in waxaan kuu sheegay dadkii dib u heshiisiin loo sameey, dadkii dalka in dib u heshiisiin loo sameeyo waayo, soo maaha? Shabaabkii in laga adkaado ama lala heshiiyo mid waayo, soo maaha? Dowladda shaqada u taalana xabad kama qabanin. Dadkiina hadda dad wax loo taraayo oo dadka ayagaa iskale biyahoodii iyo korontadoodii, caafimaadkoodii, waxbarashadoodii, iskooladoodii, kulli ayagaa wata. Dowladda waxba uma tarto. War dadka yaa la rajo tirin, yaa la nacsiinin waxa dowladnimada ay tahay iyo doorasho iyo waxaas, yaan la nacsiinin dadka. Annaga halkan taaganahay taas waaye.
Cabdiraxmaan, waxaad si maalinla ah uga hadashaa xaaladda dalka, waxaana adeegsataa erayada ugu adag ee wax lagu mucaarado. Maxay tahay waxa adiga kugu gaarka ah oo aad far soo taagan uga tahay xubnaha kale ee midooda musharaxiinta?
Sideedaba aniga mucaaradnimada waxaa laga yaabaa, saad og tahay, 2000 iyo waxaan bilaabay 17-dii, ilaa haddeertaanna waan ku jiraa. Waxaan usoo taaganahay inaan far soo taaganahay in kale aniga ma ogi, laakiin mucaaradnimada waxaan ugu taaganahay kuu sheegaa dowladnimada qeyb ka mid ah inay falsafiyan, falsafad maaragt, falsafad ahaana waxaan u aaminsanahay mucaaradnimada inay dowladda ka mid tahay. Waxaan xaq u lahaa in budget laysiiyo, waxaan xaq u lahaa in lay dhegeysto, waxaan xaq u lahaa in maaragtay dowladda iga talageliso arrimaha masiiriga oo danta qaran la xiriiro o dhan. Waxaasoo dhan xaq u lahaa. Adduunka mucaaradkana waxaasoo dhan xaq u leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed annaga waxaan rabnaa inaan barno mucaaradnimadu inay ka mid tahay dowladda.
Maxaa kaa duway mucaaradka kale?
Sideedaba waxaan Waxaa laga yaabaa falsafad ahaan anigu aaminsanahan ku dhahay inay mucaaradnimada tahay qeyb ka mid ah dowladnimada.
Soo taagan.
Fiiri, dowladdu soo lama dhin waa saddex qaybood: check and balance, isdheelitira, golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo garsoorka. Idinka maxaa lain dhahaa? Awoodda afraad.
Awoodda afraad.
Maxaa u tihiin? Waxaa u tihiin inaad dowladda la xisaabtantiin waaye, awoodaha kamid tihiin. Awoodda afraad marka leeyahay kow, laba, saddex, afar maaha macnihi, awoodaha afartaha ku jirtiin waaye. Waxaa ugu jirtiin dowladda iyo dadka inaad ka qabataan oo hadday dowladda dadka dulminayso ama ay ku xadfalayso, xadgudub aad samaysaan. Mucaaradku waa sidaas, waxay qayb ka yihiin dowladnimaday qayb ka yihiin, laakiin xukuumadda qayb kama aha. Kow, annaga marka falsafa ahaan taasaan aaminsanahay. Labo, waxaan kaloo annaga aaminsanahay inaan dowladda waxba laga qaadan, waxba kama rabno. 4ta sano iyo barka aan joognay waxba dowladda waxma weydiisanin. Intaasoo jeeray wadahadal na ofargareeyeen, si kasta yeeleen, waxba kama rabno. Because haddaan xukuumadda wax ka qaadatid oo geshid oo kasoo baxdid ama dadka wax u raadsid ama aada yeeshid, waxaad noqonaysaa dee mucaaradnimadaada macno ma yeelanayso. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inaan barnay in badan oo kamid a, kulligood ma dhihi karno, macnaha ay ku fadhiso mucaaradnimo dhan maaha. Kow, mabda, kow inaa mabda mucaaradnimada mabda tahay. Labo, inay consistent tahay, aysan ahayn mid kale maalinba meeshii xagga aan ahaynoo mowqifkaaga uu sugan yahay, inuu nafur leeyahay. Cabdullahi, annaga waana la weeraray, waa ogtahay, oo gurigaana ku weeraray 17 December. Annagoo mudaharaad inaan nala weeraray, annaga dad kaloo mas-uuliyiin ah. Lafaheenna waxaa la yidhaahdo dadkan cayaanka baraha bulshada aan u bixiyaa naloo kireystad, og tahay, meel kastaa nala ku dhibay. Dad isbedelena ma nihin. Annaga marka waxaan rabnaa Sideedaba mucaaradnimada inay qayb ka noqoto dowladnimada inaan ta'siilino oon fundamental ka dhignaan rabnaaba.
Waay. Waay, mararka qaar waxaad qarsan weysaa carada aad qabto. Miyaan odhan karnaa waxaad tahay qof aargudasho doon ah oo haddii xilka dalka ugu sarreeya uu qabto bartilmaameedsan kara madaxda iminka talada haysa?
Maya, waxaa ninka keliya ee waxaasoo dhibaataa ku dhaceen oo haddana soo taagan oo aan ogolayn in la aarsado oo isku dayeen dadka markii lasoo weeraray. Ha u malaynin maalintii meeshaan lagu soo weeraray dadku inaysan aars usoo baxeen, ha u malaynin. 700 oo ciidama furaha ka soo baxeen, celintooda mas-uuliyaddeeda qeyban ka lahaa inaysan dhicinin. Qof hadeertaan aniga aan aad gooni u haysto ma jirto. Qofkii si ii yimaado dhaho wixii aan kuu geystay waa kaa cafiy, waan dhacdo, waad aragta hadda kahor dad madaxa intay apology siiyana ka aqbalay. Haddii maanta Farmaajo iyo dadkii dembiga aniga iga galay kulli ay imaadaan, ay apology sameeyaan, ninka hadda loo magacaabay wasiirka cadaaladda yaan arkay maalin dhaweed meel iga soo horbaxay. Maxaan laga rabaa? Waxaan soo taliyaha nabad sugidda ma ahayn, kusimaha taliyaha nabad sugidda aad habeenkii aniga lasoo weeraray 17 December xarunta aan joogo dadka lagu laayay, soo ma aha? Haddaad apology timaado oo xaafadeeda timaado oo cudur daarato, aniga cafis iga tahay. Farmaajo hadduu yimaado waa sida, laakiin dadkii ehladooda
Haddaanay ku imaan ma cafinaysa?
Haddii dadkii ehladooda laakiin ay ilmaha ka dileen iyo dadkaas iyo ayaga waxay u kala baxayaan, taas arrin kaleeto waa. Laakiin aniga shakhsiyan dhibkii la ii geystay, haddii qofka apology la yimaado public ah oo yidhaahdo waa ka xumahay wixii dhacay inaan sameeyey, gardarayna ugu ahayd, ahlan wasahlan.
Haddaan laakiin cidu kaaga imaanin oo kaaga cudur daaran, ma cafinaysid?
Inaan cafinayn macnihii inaan ka aarsanaa ma ah. Ah, waa kala labo.
Waay.
Mandela waxaa laga sheegay, "We never forget but we forgive."
Marka aargudasho ma sameyn xitaa haddii aad xilka madax
Ha. Inaad cafiso iyo inaad ilowdo wixii lagugu sameeyey labay kala yihiin.
Marka aargudasho ma sameyn doonto haddaad xataa xilka guulaysta madaxtinimada?
Dalka inaan u qidmeeyo oo Soomaali wax u qabtaaba iiga muhiimsanaa doontaba qof xil ka degay inaan dabagalo raadiyo.
Waay. Dadka qaar waxay qabaan in aad tahay siyaasi xambaarsan aragtida iyo danaha Imaaraadka oo xitaa ay saameyn ku leeyihiin qoraalada iyo hadallada aad baahiso. Ma run baa arrintaa?
Maalintii joogaan Soomaaliya waa laga raacdeeyey, meelay joogaan ba lama arkaya.
Way joogaan.
Elaboorkaa lagu qabsaday, waa la boobay, safaaradoodu waa xiran tahay, wax nashaada ma laha. Soomaaliya iyo xiriirka Soomaaliya xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka waa mujamad, waa istaagan yahay, wuxuuna ku istaagan yahay dhacdadii ka dhacday saa la socota airportka.
Qasab maaha inay joogaan gudaha, siyaabo kala duwan ku shaqayn kartaa.
Dowladda Soomaaliyeedna intaasoo jeer isku dayeen, Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore, kan kulli inay xiriir la sameeyaan. Conditionka ku xirana waa ogta, waxaa waaye in la siiyo cudurdaar, la siiyo rasmi ah, kaasay sugayaan. Annaga sideennaba falsafada xukunkeena annaga iyo aragtideennaba waxaan dowlad aan marti uga nahay ma jirto. Anaa kuu sheegay, laa Imaaraad walaa qofaa Imaaraad ahayn, cid aan annaga marti uga nahay ma jirto. Hadday Imaaraad qaldan yihiin, dadka Soomaaliya waa sheegayna. Hadday Qatar qaldan tahay waa sheegayna. Hadday Turki qaldan tahay waa sheegayna. Hadday Etoobiya qaldan tahay waa sheegayna. Hadday Kenya qaldan tahay waa sheegayna.
Miyay ku taageeraan Imaaraadku adiga, Cabdiraxmaan?
Qofkii qaldan maya. Maya, maya, maya.
Waay. Dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin iyo siyaasiyiinta kaleba, xubnaha midowda musharaxiintu cabsi ayay ka qabaan in doorashada aanay guul ka gaarin, sidaas daraaddeed dooni maayaan xilligan inay doorashadu socoto. Maxaad uga jawaabaysaa eedaha noocaas?
Maxaa guusha naga hortaagan?
Iskuma kalsoona haddii aan lahayd dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan ma haystaan wixii ay
Ma qabata dee Imaarada lacag ku siiyo, dhaqaale ma haysatid. Marna in la yidhahdo Imaarada lacag ku siiyo, marna la yidhahdo dhaqaale ma haysatid. Anaga dadkeena ku kalsoonahay. Fiiri, 4 sano iyo baraa shaqadan haya aniga oo siyaasadda, 19 musharaxaan ku tartanay 2016-kii. Waa fahamtay soo maa? Ninka xilka guuleystay intaa anigu dalka waan joogay, meel lama aadin. Intaasna shaqaan hayay qaran, ama muxaadara ha ahaato, ama shir ha ahaato, ama safar ha ahaato, ama dad in la wacyigeli ha ahaato, ama in dood laga qayb gala ha ahaato, ama in adiga waraysi lagu siiyo ha ahaato. Intaasoo dhan shaqo siyaasadeedaan haynin. Intaasoo dhan waxaa naga baxayay energy iyo dhaqaale iyo resource iyo adduunaa naga baxayay. Waxaana siinayan dad Soomaaliyeed oo aaminsan wax annaga aan ka shaqaynaynay ahaayeen. Annaga marka qof asaga la dhihi karaa iskuma kalsoona iyo isku kalsoon yahay maba jirtaba. Taas waxaa loo daynayaa dadka Soomaaliyeed. Sideedana xukunka Soomaaliya kuu sheegay sidiisaba waa calafba. Farmaajo 48 maalin dalka joogaa madaxweyne noqon, saa la socotaba, 48 hour days uu joogay. Ha. Madaxweynihii ka horreeyey oo talada Madaxweyne Xasan Sheekh markuu noqonayo, qof Soomaaliya Xasan Sheekh hadda doorasho ku guuleysana ama aada u taqaana ama fiirinaysa ma jirin. Waa fahan soo ma? Ana hadda Jabuuti aan doorasho aan Sheekh Shariif dadkii soo dhisay oo waxaan kamid ahaa isbahaysiga dib u xoreynta. Walwalka ugu weyn waxaa nagu hayay, Allah u naxariistee, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo la tartamaya madaxweynehen oo asaga yahay. Nin labaadoo Maslax Maxamed Siyaad Barre meel uu ka soo baxan aqoonin xataa iska soo istaagay oo kambeyn iyo doorasho mid ku jirina aa lambartuu noqdo oo annaga dhan isku daadiyey warqadaheenii.
Doorasho Soomaali sideedaba cid guuleysanaysay, cid aan guuleysanayn, horta mid Ilaah ogyahay. Maqaayiis ama wax lagu cabiro oo la dhihi karo kan iyo kan iyo maba jirtaba. Marka waa iska dacaayad. Cid nooga juhdi iyo dadaal iyo hadda ra'yi iyo dhaqaale iyo imkaaniyaad la geliyey doorasho iyo siyaasad nooga badan haddeer Soomaaliya hadda joogtana waa noo sheegi kartaaba. Taasna waxaa u deynayna dadka wax dooranaya Soomaalida iskale. Laakiin annaga hal midaan consistent joogto ka nahay waa inay waxa noqdaan wax saxan. Annaga ma rabno wax xaaraan ah inaan qayb ka noqono, intaasaan diidanahay keliya. Dhaywanna ma ogolayn, haddana ma ogolin.
Miyaa la joogaa waqtigii golihiina midooda musharaxiinta aad kala tegi lahaadeen markaad eegto sida wax u socdaan?
Labadii hadaf oo lahayn hadday xaqiiqoobaan, haa, oo ahayd doorashada in la qabto xilligeeda iyo doorashada inay noqoto mid hufan oo daha furan oo aan ku tartami karno.
Inta ka horeysa wada joogaysa.
Hadda ninkii go'aansadaa midowga kamid oo yidhahda aniga doorashadan ayadoo la boobayo la dhacayaan ku tartamaya, annaga gacanta ma qaban karno. Laakiin aniga ilaa hadda qof dhehaysa ma arkin oo midowga kamid Waa dacaayad iyo wax suuqa la wado waxaas.
Oo midooda kamid. Arrimaha ku saabsan ciidamada Eritrea laga keenayo aad ka hadashay dhowr jeer, maxay ciidamadan kaga duwan yihiin ciidamada kale ee Soomaaliya loogu soo tababaro wadamada kale ee dibadda oo aad uga walsanta?
Waa run, ciidamada kale oo Soomaaliya dibadda loo soo tababaro marka la qaadaa waa la ogyahay, meesha u socdaana waa la ogyahay, marka la soo celinaana waa ogyahay, meeshay ka tirsiina waa la ogyahay. Ciidamada saddex arrin aan ku diidana annaga. Kow, horta markii hore la qaadaya cid ogeed male. Hay-adaha dowladdan weydiinay, taliyaha ciidanka maqlaysa baarlamaanka hortiisa wuxuu ka yidhi ma ogin uu dhahay, soo ma hayn, ma ogin uu dhahay. Taliyihii waxaa la weydiiyey booliska, ma ogi uu dhahay. Asluubtaa la weydiiyey, ma ogi uu dhahay.
Marka maxaad is leedihi?
Ukaadi, nabad sugidii waxay tiri ma ogin, laakiin ayada hoos ka dirtay. Waa qodob. Dadka markii la diraayo, waalidiinta ilmaha geysanaya, ayaga waxaa loo sheegay inay World Cupka Qatar lagu qaban doono cayaaraha adduunka 2022-da miya ay ilaalinayana loo sheegay. Lacaga 5,000 iyo 3,000 oo doolar udhexeeyana mishaar ahaan loo siinayo. Waa la sir horta waalidiinta. Waa qodob labaad. Ilmahaasna habeen madow waa la qaaday. Ciidanka Soomaaliyana meelay uga jiraan rankigiisa iyo qaabkiisana ma laha. Ujeedada laga leeyahay marka maxay tahay? Annaga ujeedada leenahay xogtaan hayna waxaa waaye oo weliba loo dilay gabadhii la dilana waxaysta Ikraan ay tahay heshiiskii saddex geesoodka Asmara lagu gaaray oo Afwerki odayga ka ahaa Abe iyo Farmaajo in dalka Etoobiya iyo Soomaaliya xoog loogu qabtay qayb ka ahaayeen. Wixii waa kashifmeen soo maaha deertaan banaanka yimaadeen. Intaas waxa meesha loogu hayay waxay ahayd in la diyaariyo xilliga ugu habboonee la keensan karo ee wax lagu qabsan karo. Taan annaga ka digayna marka taas waaye.
Marka ama waxaad walwal ka qabtaan in hadda la joogo xilligii ciidamadaasi la adeegsan lahaa oo madaxweyne Farmaajo ay suuragal tahay hadda inuu wax ku qabsado ama ku xoog?
Qalalaaso iyo ninkaas meela ku qoranaya maanta igana diiwaan gasho, qalalaaso iyo rabshow doorashada ka sameynaya, ama waa diidaya, ama asaa boobkiisa wadanaya oo dadkii uu diidi doonaa, ama natiijada doorasho kasta uu diidi doonaa. Ciidankaasna inuu xoog ku qabsado dalkan uu rabaa, ujeedo kale kama laha. Maanta meel ku qoro.
Waay, arrinta ugu dambeysa, dhowaan waxaad sheegtay in diyaaradaha daroonka ee Turkida soo saara ama sameeyaan Soomaaliya la soo gaarsiiyey. Waad ogtoo Soomaaliya cunaqabateena saaran dhinaca hubka ah. Miyaan odhan karnaa warkaa waa ku degdegtay?
Maya, waa yaalaan diyaaraduhu, waa yaalaan diyaaradaha droniska, waa yaalaan, dadna waa lagu tababaraa, laakiin hadda waxaa iska leh dowladda Turkida.
Intee yaalaan Soomaaliya?
Garoonka Muqdisho, garoonka diyaaradaha qayb ka mid ah.
Ma dowladda Turkida u yaalaan mise Soomaalida u yaalaan?
Hadda waxay u yaalaan dowladda Turkida. Laakiin annaga waxaan ognahay droniska dowladda Turkida ay leedahay inay dagaalka Itoobiyana ka qayb qaateen, ka Libyana ka qayb qaateen, ka Azerbaijan ka qayb qaateen, waa la ogyahay soo maaha?
Midaas waa la ogyahay.
Annaga waxaan ka digaynaa dowladdanu maadaama mandatekeedii sharciga uu dhammaaday, aysan mandate lahayn, ay xafiiska mandate ku joogin, inaysan Turkida lagu qaldin inay u isticmaasho ayada dana ayada ay leedahay inaysan u isticmaal. Annaga waxaan ka digayna waa intaas. Laakiin droniska waa yaalaan, waa rasmi, waa soo ogaa kartaa aeroboorka adinka saxaafadda tiina taga ee furta arka nolo fura dhaha, waa yaalaan droniska, lix xabo waayo, waana yaalaan.
Waxaad aaminsantihiin in Farmaajo uu rabo in uu xoog u adeegsado doorashada oo waddanka qalalaasa geliyo?
Hadduu u socdaa Turkiga oo shirka Afrika iyo Turkiga u socdaa. Xogta aan hayno dhabtan waxaa waaye inuu madaxweynaha Erdogan weydiisto uu rabaa in droniskaas la siiyo.
Aad buu u mahadsan yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sidoo kale lahaa musharax madaxweyne. Waraysi gaar ah ayaanu la yeelanay oo xaaladda dalka aynu wax kaga weydiinayn. Cabdiraxmaan, aad baad umahadsantay.